الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا midkaani baabu dikri, xuska Ilaahay baabkiisii weeye, dikrigoo caqiba salaati, salaada ciribteeda ahaaday. Salaada ciribteeda Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisii lala imaan lahaa ayaa halkan looga hadlahayaa, axaadiistii kusoo aroortay. Macnaha waxaa loo jeedaa baabul axaadiisi alwaaridati fi dikri caqiba asalaati. Wuxuu u baab yahay axaadiistii kusoo aroortay dikriga la akhriyo salaadaha ciribtooda. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rafca sawti, sawdka kor u qaadidiisa, bidikri, dikriga kor loogu qaado, xiina waqtigiina kor loogu qaado, yansarifu nnaasu, dadku ay gadoomaan, ay gadoomayaan, min almaktuubati, salaadii la waajib yeelay ay ka gadoomahayaan. Kaana huwa rafcu sawdkaasi calaa cahdi rasuulillaahi, calaa zamani rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xilligiisa ayuu ahaan jiray oo macruuf ku ahaa. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas mar kale isla meesha xadiiskii wuxuu ku yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu inaan ogahay, aclamu inaan garto, bimacnaa acrifu aan garto, idansarafuu markay gadoomaan salaada waxaan ku garan jiray bidikri, xuskaas Ilaahay baan ku garan jiray, idaa samictuhu markaan maqlo dikrigaas. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: maa kunnaa maan ahayn nacrifu inaan garanayna inqidaa'a salaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa, salaadaas go-ideeda iyo dhammaashadeeda, ilaa bitakbiiri, takbiirta ay saxaabada iyo nebigu qaadayaan, saas ayaan ku garan jirin. Marka sunnadan Cabdullahi bnu Cabaas marka uu baraarujinayo waa mar ay dadku ka tageen oo ay dee dabar gooyeen, xoogaa dadkii oo ka tegey buu arkay. Markaas wuxuu yidhi: war xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadaba in laga baxay waxaan ku garan jirnay buu yidhi in oo dikrigaas saxaabada iyo nebigu ay isla qabanayaan markay salaada ka baxaan, subxaana Allaahi ha ahaato, alxamdu lilaahi, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, iyo dikriyaalka kaloo soo socda. Weliba waa lala jahrayaayo, dadkii oo dhan baa inta isla qabtaan baa kor loola jahraya oo dadkii o dhan baaba la jahrayaan. Saasaa ka garanaysaa marka ihtimaamka ay siin jireen salaada bacdigeed dikriga la qaadahayo. Imaam Shaafici wuxuu ku xambaaray xadiiska annahu jahran waqtan yasiiran xataa yucallimahum sifata dikri. Macnaa mar walba ima samayn jira, lakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray buu yidhi dadku dikriga salaada bacdigeed la akhrinhayo ilaa ay ka baranayeen ayuu dikriga dhanba jahri uga dhigay, oo dadku markaas ay si ay uga fahmaan dikriga salaada ciribteeda la akhrinahayo. Aayadda Qur-aankana waa tii Ilaahay ku yidhi: faidaa faraqta fansab, markaad salaada faaruqdid waxaad ku dadaashaa oo aad ku dhibaatootaa fansab fi ducaa, macnaa ducadii waa inaad ku xeel dheeraataa. Saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey ana rafca sawti, sawdka korqaadidiisa, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa kor loogu qaado, xiina waqtigii yansarifu nnaasu, dadku ay gadoomayaan, min almaktuubati, salaada waajibka ay ka gadoomahayaan, kaana huwa rafcu sawti bidikrigaasi calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay zamankiisa ayuu ahaan jiray sala allahu wasalam calayhi. Xilligii nebiga saasay runtu ahayd buu yidhi. Qaala ibnu Cabaasin haddana wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu inaan garto, aan garanahayo, idansarafuu markay gadoomaan, bidaalika dikrigaas rafcu sawdkaan ku garan jiray, idaa samictuhu dikriga markaan maqlo. Salaadaba in laga gartay laga baxay saasaan ku garan jiray. Oo asagu xaggee joogi jiray marka? Asagu waa ilmo yar, salaada inuusan wax ka tukanayn baa suurtagala. Maxaa yeele ninkaani markii nebiguba adduunka ka tegey ilmo yaroo 13 sano jira buu ahaa, markaana ka hor weeye, waa marka ilmo yar weeye, meeluu iskaga cayaaraya ama iska jooga. Marka salaada in laga baxay ilmo yaryar baan ahayno waxaan ku garan jirnay dikriga masaajidka ka yeerahaya markaan maqalno, markaasaan garan jirnay salaada in laga baxay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: maa kunaa maan ahayn nacrifu inaan garanayno inqidaa'a salaati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa go'itaankeeda, ilaa bitakbiiri baan ku garan jirnay. Waa iska dikrigii un qayb ka mid a takbiirtan. Marka sidaas wey. Xadiiska labaad, alxadiiu thaani, xadiiska labaad oo baabudikri caqiba salaati ka mid a waxaa weeye can Waraadi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, mowla Mugiirata bna Shucbata, ninka la yidhaha Mugiirata bna Shucbata uu xoreeyey, ninka waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amlaa calaya, aniga korkayga wuxuu yeeriyey ama wuxuu meeriyey.
Calaya korkayga Almugiiratu bnu Shucbata wuxuu ii meeriyey fii kitaabin, warqad dhexdeed wuxuu iigu meeriyey, ilaa Mucaawiyata, warqadoo macnaa ilaa Mucaawiyata uu u dirayey wuxuu iigu yeeriyey buu yidhi, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana nabigu inuu ahaa yaquulu, inuu dhaho, fii duburi kulli salaatin, fii caqibi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam ee salaadoo maktuubatin la waajib yeelay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu nabiga dhihi jiray. Adigana waa lagaa rabaa. Nabigu wuxuu dhihi jiru yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, ilaahay oo keligiisa maahane. Laa shariika, mid la wadaagsadaa, lahu lilaahi, ilaahay muunan u sugnaanin. Lahu ilaahay almulku, boqortooyaa u sugnaatay, walahu alxamdu, mahadna waa u sugnaaday. Wahuwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kastoo, qadiirun qaadirun, midkii awoodo weeye. Wax kaste ee ilaahay qudradiisu ku tacalluqda waa awoodaa. Waayahay. Allaahuma allahayow, laa maanica, mid diidaa ma jiro, limaa shaygii acdayta adugu aada bixisa, limaa acdayta, limaa acdayto. Walaa mucdiya, mid bixiyaana ma jiro, limaa manacta adigu waxaa diidid. Wax ilaahay diiday cidna kuma siin kadho. Waxuu ilaahay ku siinahayana ummadoo dhan hadday damacda inay kaa celisa lagaama celin karo. Walaa yanfacu daljaddi, walaa yanfacu, ma anfacahayo, daljaddi, saaxib aljaddi, hodantinimada midka u saaxiibkaa, minka min jaddika, adiga qinahaaga iyo xaggaaga kama anfacahayo. Aljaddu, hodantinimada ma anfacayso. Qof adiga inta kaa maarma isagoo hodantinimadiisa iyo waxa uu haysta ku maarmi karaa ma jiro. Saasaa nabigu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, dikrigaasuu akhrin jiray. Marka horta imluhu waa meerin ama waa yeerin. Waxaana ku sugan fiihi daliilun calaa istixbaabi imlaa'i alcaalimi alcilma calaa asxaabihi liyaqtaduuhu wayaktubuuhu. Macnaa qofka cilmiga garanayo, xadiiska waxaa laga qaadanayaa in la rabo oo la doonayo inuu u meeriyo dadkii kale ama u yeeriyo say u qortaan oo uga qaadaan cilmigii. Wixii meel ugu qoran sideenoo kale hadda meel laga akhrinayo macnahooda la sheegayaa mogtahay, laakiin inuu u yeeriyo wixii markaa ay u baahan yihiin. Wa fiihi daliilun calaa jawaazi alcamali bilmukaatabati bilxadiidi. Xadiiska sidoo kale inta xadiis haddii laguu qoro oo lagu yidhaha qof hebel gaarsii warqadan xadiisku ku qoraya, adna inaad sidaas ku qaadanaysid ood ku xifdinaysid kuna camalfalaysid oo iyadoo adig lagu sheeka lamidto. Fiihi waxaa kaloo ku sugan alcamalu bilkhadi. Xadiiska haddii lagu qorayna khadkaas aad ku camalfalaysid oo ninka loo soo qorayna saasuu ku qaadanaya, maadaama xadiiskii nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan fiihi qabuulu khabari lwaaxidi, oo qof keligiis xadiiska inta laga maqlo in laga aqbalahayo. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska fiihi daliilun cala istixbaabi hada dikri almaqsuusi caqiba salaati, salaada ciribteeda dikrigan khaaska ah oo ducadan iyo towxiidkan aanu sheegnay inay salaada ciribteeda gaar ku yihiin oo lagu akhrisanaya, isagana xadiiska waa laga qaadanaya. Maxaa yeele nabigaa saa samayn jira le calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya macnaha xadiiska aad ka fahmaysa haddii lagu yidhaahdo dikrigaas noocaasa waqti hebel akhriso ama salaada ciribteeda dikri hebel akhriso, waa sidii aad taqaaneen oo dee culummadu ay dadka fari jireen oo dhihi jireen salaad walba ciribteeda waxaasoo dikriga hala akhriye, ayadana waa tanaa daliilkeedii. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas samayn jiray sala allahu wasalam caleyh, waad garanaysa. Marka wacan Waraadi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey mowla Muqiirata bna Shucbata, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amlaa calaya, aniga dushayda wuxuu ku meeriyey Almugiiratu bna Shucbata ninka la yidhaahdo wuxuu dushayda ku meeriyey. Mugiiratu bna Shucbata saxaabiga macruufka aad taqaanay, waraadkuna waa ninuu xoreeye wey. Wuxuu ku meeriyey yidhi korkayga ku yeeray fii kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo mursalin loo diray ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye loo diray, ama kitaabkoo katabahu uu qoray ilaa Mucaawiyata, labadaas taqdiir midkaa rabtid geliya. Wuxuu igu meeriyuu yidhi ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam ee kaana nabigu inuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo fii duburi kulli salaatin, fii caqibi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, salaadaasoo maktuubatin la waajib yeelay: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, Xaq mid lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay keligiisa maahane. Waxdahu munfaridan, Ilaahay keligii xaalu yahay, laa shariika mid la wadaagsadaa lahu lilaahi, Ilaahay inuusan u sugnaanin. Lahu Ilaahay almulku baa u sugnaaday, walahu alxamdu baa u sugnaaday, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana qadiirun qaadirun, midkii awooda weeye. Shay kaste oo Ilaahay qudradiisu ku tacalluqdo. Maxay ahayd? Faqudratun bimumkinin tacallaqat bilaa tanaahin maa bihi tacallaqat. Way mogtaha qudrada walba mumkinaadkii ku tacalluqdee. Allaahuma laa yow laa maanica mideedaa ma jiro limaa acdayta waxaad adigu bixisid, walaa mucdiya mid diid bixiyaana ma jiro limaa manacta waxaad diidid. Wixii Ilaahay kuu diido cidna kuma siin karto, si walba u raadi. Walaa yanfacu daljaddi, walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi saaxib aljaddi hodantinimada ahay, macnaha midka oo saaxiibka minka min jadika aljaddu, hodantinimadiisa ma deeqdo, waxba ka tari mayso ina adigu deeqdo maahane. Hodantinimada xataa qofka waxba ma tarayso haddaa Ilaahay uusan kuugu kaalmayn oo Alla kuu barakayn. Xoolo kastoo aa haysatay waxba ku tari mahayaan haddaysa kaalmo Ilaahay ahayn. Wax kastoo waxay ku tarayaan lama arko. Xadiiska marka riwaayooyinka qaar waxaa ku jirtay walaa raadda limaa qadayta, waxaad adigu xugmisidna cid celin ka dhaa ma jirto Ilaahu. Saas baa xadiiska meelaha qaar ku jirtay. Saas waa marka xadiiskan marka aad iyo aad u weyn, sidaas ayaa laga qaadanhayaa wey. Uma markaas bacdigeed wafadtu waan waftiyeeyey buu yidhi Waraad. Markaa kabacdi ayaan waxaan u waftiyeeyuu yidhi, waxaan u waftiyey yidhi calaa Mucaawati calaa. Uma wafadtu waan waftiyey anoo wafdi la socdo. Wafdi waa dad jamaaco oo xula oo inta lasoo xulay meel loo diraa wafdi la yidhahda, aljamaacatu almukhtaaratu baa la yidhaahdaa. Uma wafadtu waan waftiyey bacda dalika, intaas bacdigeed, calaa Mucaawiyata, Mucaawiya ayaan waftiyey. Fasamictuhu waan maqlay yamuru naasa, dadka xaalu amraayo, bidaalika dikriga soo amraayo dadka, war dikriga akhrista, war salaada ka bacdigeed saa yeela. Waa kaa wey. Marka haddii lagu yidhaahdo marka dikri hebel waqti hebel akhriso, waa tanaa daliilkeedii iyo xadiiskeedii wey, waana wax loo baahan yahay saas wey. Uma wafadtu waa waftiyey bacda dalika calaa Mucaawiyata fasamictuhu waa maqlay yamuru naasa, dadkaasoo amraayo, bidalika dikriga amraayo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd oo xadiiska sii weelisay Muqiira inuu yidhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yanhaa, nabigu inuu reeba can qiila waa la yidhi iyo waqaala, ay qaala fulaanun, hebel baa saa yidhi. Can qiila waqaala, can qiila waa la yidhi iyo waqiila fulaanun, hebel baa sidaa yidhi nabigu reebay sala Allahu wasalam calayh. Wa idaacati almaali, wa can idaacati almaali, hantida la yacideeda nabigu waa reebay. Wa kahrati su'aali, su-aasha badinteedana waa reebay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam yanhaa, nabigu inuu reebana wuu ahaa can cuquuqi lummahaati, hooyayaalka ku caasigaroobidoodana nabigu waa reebay. Iyo wawadilbanaati, gabdhihii nolol duugidooda, nolol duugidooda ama nolol xabaalidooda, gabdhihii nool in la aaso. Iyo wa mancin diidid, ay manci lxuquuqi allatii wajabat calayka loo jeedaa. Wa mancin diidid, ay manci lxuquuqi allatii wajabat calayka, saasaa lehay, xuquuqdii kugu waajibtay in la diido. Iyo wahaati, haatina nabigu waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaha dalabu maa laysa laka, wax aadan lahayn inaad raadisid baa la yidhaahdaa, oo su-aal macna darraa la timaadid ka soo soco wey. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd xadiiska intaanba way la socotaa, kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yanhaa, inuu reeba buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Lafdigaas waxaa ku sugnay nabigu wuxuu reebi jiray can qiilin iyo waqaala, can qiila waa la yidhi iyo waqaala fulaanun, hebel sidaasuu yidhi. Macnaha kahratu lqiili walqaali weeye. Waxaa laloo jeedaa macnaha qofka inuu maantao dhan qiila saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, iyo qaala fulaanun, hebel baa saa yidhi, hebelkii hebelaa saa yidhi, iyo inuu majhuuliyo la yidhi qiila saasaa la yidhi maanta o dhan ku hayo, waa la diiday. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale soo kuma ahayn, soo kuma mid ahayn. Xadiis kale wuxuu ahaa hadalka oo lagu badiyo qofka waxaan wax tarayn waxaa ku sugan qaswatulqalbi, qalbigu qallajiya. Wa ina abcad alquluubi min Allahi alqalbu alqaasi, Ilaahay wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu, qofka dadka midka ugu fogna waa qalbiga qalalantee qofka wata wey. Marka waa khatar wey hadal badida oo weliba waxaan macno keenayn. Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacnihi baad garanaysaa. Can qayla waa la yidhi, waqaala fulaanu saasuu yidhi. Wa idaacati almaali, wa can idaacati almaali, nebigu wuxuu kaloo nahiyey sala Allahu calayhi wasalam idaacatu lmaali, maalka in la yaco, oo macnaha waxaa loo jeedaa maa unfiqa fii kayri wajhi lma'duuni fiihi sharcan, Maalka layicidiisu waxa weeye inaad maalkii ku bixisid wadadii Ilaahay uu sharcigiisa ku fasaxay, waddo aan ahayn inaad ku bixisid wey. Maalkii inaad ku layacdid iyo inaad maalan maalkii laftiisa waxaan macno lahayn aad ku bixisid. Maalan meel u baahan 1000 shilin, 10,000 inaad ku bixisid oo kale wey. 1000 shilin meelay wax ka qaban karto haddaad 10,000 ku bixiso waa idaacatulmaal. 2000 haddaad ku bixiso waa idaacatulmaal. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho laguma diidaya, laakiin wixii inaad si xad dhaaf oo isticmaasho sida dadka qaar ay sameeyaan. Ya koob shaaha meelna waxaa la gadaa 2000 haddii la rabo ama 1000 shilin la gadaa, meelna 100 shilin la gadaa, sooma? Midda 100-ka shilina maad aadi sheekh, maxaa midda 1000-ka shilina ku falaysa? Ummadda muslimiinta 900 oo kale ma usoo reebta? Ma dadka u baahan siis? Haa, saas weeye. Weliba hadda waxaa macquula hadda magaaladan oo kale dadka jooga 2000 iyo 3000 oo Kenya manaya qofku inuu si bilaasha mararka qaar iskaga isticmaalo. Laakiin waxaa macquula meelaha qaar oo dadku ku nool yihiin haddaad lacagtaas u dirdhid, 2000 ama 3000 ama 2000 oo aad dirtid, waxaa macquula dhowr iyo toban dollar inay tahay. Dhowr iyo tobankaa dollar waxaa macquula meelaha qaar inay wax fiican ka taraysaba, wax wanaagsan inay ka tarayso oo reerku ama dhowr beri uu quudanayaba. Meelaha qaar in 3 beri ama wax ku dhow reer ku noolaan karaa suurtagala. Marka adna haddaad iskaga layacdid, marka idaacatulmaalku khatar weeye. Maxaa yeele maalka waxaa lagu talagalay qofku inuu adduunyadiisa u kaalmaysto, aakhiradiisa iyo adduunyadiisa inuu u kaalmaysto. Marka layacida lama ogolo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin kaana shaydaanu lirabbihi kafuuran. Tabdiirka marka lama ogola, waa kaas. Nabiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xasbu bnu aadama luqaymaatun yuqimna sulba. Ibni aadamka waxaaba ku filan luqmad yarowyaal oo dhabarka u toosiyo uu ku noolaado unbaa ku filan buyi. Wa karati su'aali, su-aasha badinteedana nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa karati su'aali, wayanhaa nabigu wuxuu reebay can karati su'aali buu reebay. Macnaha waxaa laga wadaa min karati su'aali bigayri ma'duunin fi sharci, wax aan sharciga lagu fasaxin inaa maanta oo dhan su'aalaysa. Acdamu nnaasi, xadiis kaleeto nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdamu nnaasi jurman cinda Allah man sa'ala can shayin lam yuxaram cala almuslimiin faxurima calayhim min ajli mas'alatihi. Su-aasha badan waa mushkilad sheekh oo macno la'aanta ah. Waxaa dadka ugu dembi weyn buu yidhi qof su'aalay shay aan Ilaahay xaaraam yeelin oo markuu i weydiiyey Ilaahay sidaa uu ku xaaraam yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aal badidii baa marka waxaas keentay. Su-aal badidu marka macno ma samaynayso. Dadka war wanaagsanna Ilaahay waatuu ku ammaanay: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka ma su'aashaanba kumana celceliyaan su-aasha. Saasaa leeyahay, ku celcelin kuma su'aashaan maaha. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma su'aashaan, walaa yuxlifuuna ilxaafan, walaa yulxifuuna ilxaafan, mana ku celceliyaan, maba su'aashaan mana ku celceliyaan. Saas waa. Marka su'aasha oo lafteeda waxaa kaloo ka dhalanaysa asagoo qofku wax uusan u baahnayn dadka inuu ka baryo. Maalan wuxuu uu heli karaa, laakiin xoolo siyaadsi buu rabaa, xoolo badsi buu rabaa, oo su'aalashadii baa naftu ka barata, iyadana lama ogola. Kasoo salo wakaana nabigu wuxuu yanhaa inuu reebo can cuquuqi lummahaati, hooyayaalka ku caasigaroobidooda. Haa, hooyo in lagu caasigaroobana nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka horta waalidkoo dhan in lagu caasigaroobo lama ogolo. Hooyo aabba midna la ogol yahay in lagu caasiyoobo ma jiro, laakiin hooyo waxaa loo soo khasisay dee xaqa ay leedahay baa ka badan aabba xaqiisa, sooma? Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati ya rasuul Allah? Qaala ummuka uma ummuka uma ummuka uma abaaka, soo lama dhihin marka kabacdi uma abuuka marka bacd soo lama dhihin uma abuuka marka bacda lihi. Marka wakaana nabigu wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can cuquuqil ummahaati, hooyooyinka in lagu caasigaroobo. Waxaana laga rabaa ay cadamu lbiri walixsaani ila alwaalideyn. Labada waalidba waa loo jeedaa marka meesha hooyo kaliya maahane, labadooda waa laga wada, laka hooya sii daran iska ilaali. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat baa la yidhi. Ilaahay hana waafajiyo, sidaas weeye. Waa kaasa wawaadil banaati, gabdhihii nolol xabaal nololidooda ama xabaal nolol duugidoodana nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay ahayd? Waida almaw'uudatu su'ilat, maalinta qiyaama leeyimaa marka la isu su'aalin doono gabadhii nolol, macnaha nolol ilmihii nolosha lagu duugay, biayi dambin qutilat, war maxaa loo dilay dadkan? Waxay yidhahdeen jaahiliyadu qaarkood, dadku waxay ka sheekeeyeen haweenaydu markay uur yeelato god bay kor tegi jirto, ku kor dhali jirto. Godkaasay ku kor dhalaysaa, ilmihii ku kor foolanaysaa, ku dhalaysaa. Markay dhasho hadday gabar tahay godka hore lagu soo ridaya, hadduu wiil yahana waa la soo qaadahaya.
Caqlixumada jaahiliga. War wiilku xagee ku noolaanaya gabar la'aanteed? Xagee joogi rabaa? Yaa dhalahaya wiilka jinni? Gabdhihii haddii la aaso, wiilka yaa dhalaya? Xagee ka imaanaya wiilka? Wax la yaab la wey mogta. Jahliga iyo diin la'aantu saasay u xuntaa. Marka sidaas wey, xaamiladu halkaa inta tagto oo ay sugaan. Marka qaarkoodna waatay ku sheekayn jireen markay jaahiliyada ka hadlaan: kunnaa naqtulu awlaadana, ilmaheennaan dili jirnay, ilmaheennaan dili jirnay. Xumaantii jaahiliyanimadu ay lahayd, ilmaheennaan dili jirnay. Wawaadil banaati waa markii nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Wa mancin, diidid buu nabigu reebay, oo waxaa laga rabaa ay manci alxuquuqi allatii wajabat calayka, xuquuqdii kugu waajibtay in qofku diidaa nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Wahaati la kaalayna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu reebayo, dalabu maa laysa laka, wax aadan xaq ku lahayn oo iska raadinaysa maantao dhan, taasna nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Iga soo soco. Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: laba shay markay igu soo dhacaan, midna waa ooyaa buu yidhi, midna waan qoslaa buu yidhi. Mid wuxuu yidhi waa iska ooyaa, midna waan ku qoslaa buu yidhi. Midda aan ku qoslaa waxay tahay buu yidhi, midda aan ku ooyaa waxay tahay buu yidhi, waxaan xusuustaa buu yidhi xilligii jaahiliyada la ahaa ayaa waxaan soo waday buu yidhi gabar yaroo aabbaheed aan ahay. Marka maantoo dhan god baan qodahayaa buu yidhi. Marka godkii aan qodahayay boorkii iga soo gaaray bay garkayga ka jafaysaa buu yidhi gabadhii. Markaase waxay leedahay buu yidhi: aabbo, maanta godkaan maxaa ku falaysaa? Dhibaatadan maanta maxaa kuu keenay? Gabadh maanta maxaa dhibkaan kugu wata? Ayadoo nool baan rabaa buu yidhi inaan ku aasa aniguna. Ayadoo nool baan sidii ugu aasay buu. Marka wuxuu yidhi arrintaa markay igu soo dhacdo jaahiliyada waxa aan ku sugnayn waan ka qaracmaa buu yidhi. Gabdhuhuna inta badan inta la arka hadda sida laga arka, gabdhuhu inta badan way ka baarisan yihiin wiilasha, wayba ka baarisan yihiin, bacajaa'ib bay leeyihiin. Marka taas markay igu soo dhacdo wuxuu yidhi waa iska ooyaa buu yidhi Sayid Cumar. Mid kale markay igu soo dhacdana wuxuu yidhi waan iska qoslaa buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda ka hor baan annakoo jaahiliyada markii aan joognay ayaan safarnay buu yidhi. Markaan safarnaa waxaan nidhi buu yidhi: war intaan soconno ilaah la caabudaa loo baahan yahay, maxaan samaynaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la sameeyey yidhi timir ayaan sanam inta ka dhiganno isku dhegdhegsannay ayaan qaadanay buu yidhi, iyo waxyaalo kale. Timir baa inta isku dhegsanaan qaadanay. Muddo markii la socday waa la baahday buu yidhi. Marka warsee la yeelaa baa layidhi. Ilaahay dhammaayoo la caabudahaya inaa cunnay tagtay buu yidhi. Marka isaga laftiisi inaa cunnay noqoto yidhi. Marka wuxuu yidhi caqli xumadii iyo jahliga aan ku sugnayn markay igu soo dhacdo wuxuu yidhi waa iska qoslaa buu yidhi. Taasoo kale ilaah la rabay in la caabudo inta la cunay kadana saxar ahaan gadaal uga baxay waa wax wuxuu yidhi la yaab la buu yidhi. Marka sidaa wey jaahiliyada imtixaankaas leedahay saasay ahayd. Wax kastoo jahliguna mar walba noocaas. Waruwiya waxaa laga wariyey can Sumayin, ninka la yidhaahdo mowlaa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Hishaamin, Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaamin. Waxaa laga wariyey can Abi Saalixin Assamaan, Abi Saalax Assamaan Dakwaan ayaa magaciisa la dhihi jiray. Dakwaan waana ninkan waa nin reer Madiina. Ninkan waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, wuxuu ka wariyey Abu Hurayra u sheekha ninka, ana fuqaraaa almuhaajiriina, nimankii la ohan jiray fuqaraau almuhaajiriin, atow rasuulalahi bay u tageen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu markaasay yidhaaheen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, dahaba ahluduhuuri, hantiyaalka badan ahalkoodii wuxuu la tegey bidarajaati, darajooyinkii, darajooyinka alculaa sarreeyey, wanaciimi, nicmadii bay la tageen, naciimkaasoo almuqiimi oo daa'imka ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daaka, oo maxay tahay arrinkaas? Qaaluu waxay yidhaahdeen fuqaraau lmuhaajiriin: yusalluuna, way tukanahayaan, kamaa nusallii, saanu tukanno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saanu soomno, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanahayaan, wayatasaddaquuna, waxbay la baxayaan, sadaqaysanahayaan, walaa natasadaq, wayuctiquuna ariqaa, addoommaday xoraynahayaan, walaa nuctiqu, waxba ma xorayn karno. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: afalaa ucallimukum, miyaana idin barayn, shay-an, shay, shaygaasoo tudrikuuna bihi, shayga aad ku haleelaysiin, man sabaqakum, dadka idinka horreeyey, wa tasbiquuna bihi, shayga aad uga dhaqaysiin uusa idinku gaari karin, min bacdakum, walaa yakuunu axadun, axadna uusa ahaanayn, afdala min idinka fadli badan, minkum idinka.
Ilaa man ruux maana ruuxaasoo sanaca sameeya mila maa maladii kii oo kale sanactum aa samayseen. Qaala waxay yidhahan balaa yaa rasuul Allahi, inaadana barin iska daayana bar. Qaala nabigu wuxuu yidhi tusabbixuuna tusabbixuuna Allah, Ilaahay baad u tasbiixsanaysiin, watukabiruuna watukabiruuna Allaha, Ilaahay baad weynaynaysiin, wataxmaduuna wataxmaduuna Allaha, Ilaahay baad ku mahadinaysiin, dubura kulli salaatin, caqiba kulli salaatin, alaaan 33 30 maratan. Qaala Abu Saalixin baa wuxuu yidhi farajaca waxaa soo laabtay fuqaraau lmuhaajiriina ilaa rasuulilaahi mar kale, faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, samica ikhwaanunaa, walaalaheen way maqleen ahlul amwaali ah, bimaa facalnaa, waxaan samaynay, fa facaluu markaasay sameeyeen milahu, wixii aan adiguna fartoo samaynoo kale. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi daalika midkaasi fadlullahi, Ilaahay fadligiisa weeyo, yu'tiihi, Ilaahay fadligaas wuu siiyaa man yashaau, ruuxuu doono. Qaala Sumayu ayaa wuxuu yidhi faxadastu waxaan u sheegay xadiiska bacda ahlii baan u sheegay, faxadastu bacda ahlii baan waxaan u sheegay bihada alxadiis. Faqaala bacdigaas markaasuu yidhi wahimta, waad gefta, inamaa qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, faacilka qaaladan dambe Abu Saalix, Abu Saalix wuxuu yidhi tusabbixu 33 wataxmad Allaha, tusabbixu Allaha, Ilaahay baad nasahaysaa u tasbiixsana 33 30, wataxmad Allaha, Ilaahay baad mahadinaysaa alaaan 33 30, watukabir Allaha, Ilaahay baad weyneyn 33 33. Farajactu ilaa Abi Saalixin, sheekhayga Abi Saalix baan u laabtay, fadakartu lahu, Abu Saalix waxaan u sheegay daalika arrinkaas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi huwa dikrigu, faqaala markaasuu yidhi Abu Saalixi dheh, huwa Abi Saalix wuxuu yidhi qul waxaa dhahdaa Allaahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah xataa tabluqa min jamiicihinna, adkaartaas dhammaantood ilaa aad ka gaarsiinaysid 33 33. Subxaan Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar isku qabo halma oo 33 ka wada dhig, iyo subxaan Allahi subxaan Allahi 33, walxamdu lilahi walxamdu lilahi 33, wallahu akbar wallahu akbar 33. Isla meeshii u weeye, isla meeshii weeye mooyaane waxay hadda ku kala duwan lama arko, waa isla meeshii, waa isku dhow yihiin labada wad. Xadiisku marka waa sidaas, waxyaalo badan baa laga qaadanaya. Horta nimankan fuqaraa ulmuhaajiriin la yidhaahdo waa nimankii masaajidkii nebiga joogi jiray oo ahlu safada la ohan jiray wey, ahlu sufa la ohan jiray, ahlu safa. Marka can Abi Saalixin waxaa laga wariyey, can Sumaya waxaa laga wariyey mawlaa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam waxaa laga wariyey, can Abi Saalixin wuxuu ka wariyey Asamaan ninka la ohan jiray, can Abi Hureyra taasna wuxuu ka wariyey ana fuqaraaa almuhaajiriina, nimankii la ohan jiray fuqaraa almuhaajiriin, atow rasuulallaahi bay u tageen sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, hantiyaalka badan ahalkooda. Ahlu duhuurka, duhuurtu waa jamcu dathrin, marka waa hantida badan wey. Wuxuu la tegey bidarajaati, darajooyinkii, darajooyinkaasu alculaa sarreeyey, waannaciimi, nicmadii, nicmadaas almuqiimi daa'imka ahayd. Annaciimu almuqiim waa aladii laa yanqadicu abadan, jacalana allahu min ahlihi, Ilaahay ahalkiisa hanugu daray, saas wey, Ilaahay ahalkiisa hanugu daray, waa nicmada aan dhammaanayn baa la yidhaha, naciimka markaas aan dhammaanayn ayaa la yidhaha. Taasay la tageen. Xadiiska marka waxaa laga qaadan waxaa ka mid a dee qofku intuu tago qofka caalimkaa ama ahlu khayrkaa inuu dhihi karo waxaan rabaa dikri iyo khayr fadli badan oo cibaado khayr badan aan ku helayo dikri intaan akhristo inuu dhahayo. Faqaala markaasu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wamaa daaka, muxuu yahay midkaas? Qaala waxay yidhahaan yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, wayasuumuuna, way soomahayaan, kamaa nasuumu, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanhayaan, bifuduuli amwaalihim, baa riwaayin qaar ku soo arortay, hantidooda dheeraadka, ama wayatasaddaquuna, way la baxayaan, walaa natasadaqu, anna waxna ma sadaqaysan karno, wayuctiquuna, way xoreeyaan addoommada, walaa nuctiqu, ilaa hanti annagu ma haysanne, hanti aan haysanno lama arko. Markaasuu nebigu dikrigaan faray. Waxaa kaloo xadiiska laga qaada dikrigan qiimo badnidiisa, intaasoo dhan booskeeda inuu ku aadi karo subxaana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar, oo salaad kasta ciribteeda aad dhahdid baa intaasoo dhan booskeeda kuu gelaysa. Ka war haddaad xoola inta haysatay intaan ku dardhidna, ayaduna inay siyaado tahay nabigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam afalaa ucallimukum, yaana idin baray shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna bihi, shayga aad kaga daba tegaysiin, man sabaqakum, dadka idinka horeeya.
Wa tasbiquuna bihi, shayga aad kaga dhaqaysiin oo ood kaga hormaraysiin, man bacdakum, dadka idinka dambeeyana uusa idin. Macnaa waxaa weeye fadliga iyo khayrka uu leeyahay arrintaas ma waanan aan idiin sheega buu yidhi. Qaala waxay yidhaahdeen balaa yaa rasuul Allah, inaadan noo sheegin iska daaya, noo sheeg. Walaa yakuunu axadun, axadna uusa ahaanayn afdala mid fadli badan minkum idinka ilaa man ruux maana ruuxaasoo sanaca sameeyey mila maa sanactum, waxa aad samayseen oo kale qof sameeye maahan. Qof idinka fadli badanna aan la helayn. Qofkii dikrigan inta daa'ima sidaas sameeya, qof dee isagoo kala sameeya maana, qof kale fadli kuma gaarayo. Sidaas nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxay yidhahan balaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay noo sheeg, inaada noo sheegin iska daaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi tusabbixuuna, ilaahay baad xumaan ka hufaysiin oo subxaana Allahi baad leedihiin, watukabiruuna watukabiruuna allaha, ilaahay baa weynaynayseen, wataxmaduuna, ilahay baa ku maxdinaysiin, dubura kulli salaatin, caqiba kulli salaatin, 33 maratan. Seelada marka salaadda ma ka baxday, aayatulkursiga akhriso, haddane subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar. Sidaa iskugu qabo, hal mar saas ku dhammee. Marka axaadiista kalena waan ku arki doontaa 33 yay kaa tegin. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay isboobsi isboobsi, salaadda waa ka baxday, orod tag, meelaa u socotidna lama arkay, ogow. Daqiiqadahaasuu kuu diidahayaa dikrigaas ajarka weyn la aad akhrisanaysid. Weliba markaad dhammaysido subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar 33 aad akhrisid, tamaam almia, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxaad oga dhigtaa 100. Ilaa ma ogtahay waa saddex meeloodoo min 33 waa 99, soo ma? Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu 100 oga dhig. Khayrkaasaad ka helaysaa salaad kasta ciribteedaana nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Wardigaa wardi nabiguna faray wey. Qaala Abu Saalixin baa markaa wuxuu yidhi farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriina baa ilaa rasuulillaahi usoo laabteen. Faqaaluu waxay yidhahan yaa rasuul, rasuulka ilaahi, samica ikhwaanuna, walaalaheen way maqleen, ahlul amwaali ah, bimaa facalnaa, waxay samaynay, fafacaluu, waxay sameeyeen, milahu mila ficlina. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi daalika midkaasi fadlullahi, ilahay fadligiisa wey, yu'tiihi, ilaahay wuu siinahayaa fadligaas ilaahay man yashaau, ruuxuu rabo ayuu ilaahay siinahayaa. Marka dikrigan waa midka la yidhi mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna, xadiis ba ahaa kale, macnaha kuwa isla cirbinahaya wey. Ha baaqiyaatu saalixaadna waa la yidhaha, subxaan Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar walbaaqiyaatu saalixaat qur-aanka la sheegay ayada weeye. Marka waxa weeye qofkii akhrisaa ma joogo. Ilaahay taasi fadligiisa weeye, daalika fadlullahi, ilahay fadligiisa weeye, yu'tiihi, ilahay wuxuu siinayaa man yashaau, ruuxuu rabana ilahay waa siiya. Xadiiskan marka ha u qaadan nimankanu inay xasdayaan nimankan hantida haysta. Ma xasdahayaane, khayrkaasay rabaan inay barbarkooda ka soo galaan. Allo iyo hantina siiyo wey, waa qibda majeersi. Hanti haddaan haysan lahayn waana cibaadaysan lahayn, hantidana waa bixin lahayn, saasay ka rabaan. Nimanka hantida lahaana waa ka faa'iidaysteen iyaga laftooda. Marka nebigu wuxuu yidhi kaas waa ilahay fadligiisa. Hadduu qofku marka wax ku dheer yahay, ilaahay baa waxa bixiya, ilaah la weydiista. Wax allaala waxa qof ku dheer maaha wuxuu asagu iska keenay, ilahay iska siiye. Qaala Sumayu ninka la yidhaha wuxuu yidhi faxadastu bacda ahlii baan u sheegay bihada alxadiidi, xadiiskan isaga ah. Faqaala markaasuu yidhi bacdu ahligaasi wahimta, waa gaftay, inamaa qaala Abu Saalix wuxuu yidhi tusabixu llaha, ilaahay baad xumaan ka hufaysaa oo u tasbiixsanaysaa 33, 33, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, 33. Wataxmad ullaha, ilaahay baa ku mahadinaysaa 33, 33. Watukabir allaha, ilaahay baa weyneyn 33, 33. Saas ayaad odhanaysaa bay yidhahdeen. Haddama ismucaaradaynahay labada riwaayo, waaba isla midba. Maxaa yeelay marna waa la isku qabto subxaana Allahi walxamdu lilaahi waa la isla socodsiiyey oo iyagoo dhan baad hal mar isla odhanaysaa, markaasay 33 iyo iyadoo la kala socay. Labadubana axaadiista waa ku soo arooreen, labaduba dhib male. Qaala farajactu ilaa Abi Saalixin, sheekhayga baan u laabtay buu yidhi, fadakartu lahu, sheekha waxaan u sheegay daalika arrinkaas. Faqaala markaasuu yidhi sheekhay qul, waxaad tidhi allahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah. Allahu akbar macnaha ilaahay baa weyn, wasubxaana Allahi wasabixu, waan hufaya subxaan Allahi, ilaahay xuma koofnaantiisa, walxamdu wasfu jamiilihi haabitun lilahi, ilaahay buu u sugnaad, xataa tabluqa, ilaahay ka gaarsiinaysay, min jamiicihinna dhammaantood 33, 33, ayagoo dhan ilaa ay kaaga noqonayaan 33. Tamaam almi'ati markaa waxaa ku dhahdaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Maxaa yeelay waxay ku soo aroortay riwaayooyinka qaarkood bay ku soo aroortay.
Waaye can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyay ana nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sallaa, wuxuu ku tukaday, fii khamiisatin, maradii khamiisa la odhan jiray, go'buste ayaan kusoo guuriyey. Go'buste waa maro go'na ah, buste camalna loo huwanayo. Sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday, fii khamiisatin, maradii khamiisada la dhihi jiray, go'bustada, khamiisadoo lahaa uu u sugnaaday aclaamun, daliigtimo, diillimo ay u sugnaadeen, daliigtimo ama diillimo, dee xardhimo ayay leedahay saa ugu jiidjiidano marada inteeda kale ka duwan. Fa nadara, rasuulka Ilaahay aclaamahaa buu fiiriyey, nadratan fiiro, daliigtimahan iyo xardhimaha badanoo ku yaalla. Falama nsarafa, nabigu salaaddii markuu gadoomay ayuu qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, khamiisadayda, haadihi midatana, ilaa Abi Jahmin, la aada ninka la yidhaha Abi Jahmi, wa'tuunii, ii keena, biambijaanatihi, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmin jacfaantiisa ii keena. Jacfaan baa culamo iskaga soo maleeyan jireen, maro adag weeye jacfaantiisa, waa maro adagoo qolofa, taa ii keena buy. Fainahaa ayilmaya, fainahaa khamiisadaani alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, mar dhow, can salaatii, salaadayda, salaaday bay iga mashquulisay, marada jinni quruxdeeda. Alkhamiisatu, khamiisaduna, kisaaun, marow waa go, macnaha busto camal, go busto wey, murabbacun, afar geesa, oo lahu aclaamun, daliigtimo ay sugnaadeen, diillimo ama daliigtimo, xardhimuu leeyahay, dee jiidjiid midab ah ayuu leeyahay wey. Waxaa xadiiska marka laga qaadanaya nabiga adduunyada suu uga fogaa calayhi salaatu wasalaam. Hadda sootuu yidhi shiikhii Soomaaliga nebiga ku ammaanahayay, rasuulkeennii bay soo raadsato ma rasayn maqsine, waa tuu iska riday. Adduunyo rasuulkeennii bay soo goobatuu yidhi, marka ma uusan ka buuxsan maqsine, waa iska riday, iga tag, maa lii weli dunyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas waa iga soo sacan. Caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, sallaa, wuxuu ku tukaday nabigu, fii khamiisatin, marada khamiise la yidhaahdo, khamiisadoo lahaa aclaami u sugnaadeen, waa kisaaun murabacun taa lahu aclaamu sida la sheegay. Fanadara nabigu ilaa aclaamihi waa fiiriyey nadratan, falama nsarafa, markuu ka gadooma cani salaati, qaala nabigu wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisatii, maradayda khamiisada hadiitana, ilaa Abi Jahmin, ninka Abi Jahmin la yidhaha laada, wa'tuunii, ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmin ninka la yidhaha ambijaaniyiis, fainahaa maradaani alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, marrow, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Waxaa xadiiska laga qaadana marka salaada in loo baahan yahay qalbigaagu inuu xaadir yahay oo khushuuc aa la timaadid salaada ayaa loo baahan yahay, ee qalbigaagunuusan meel kala jirinin. Culamada qaar waxaa laga soo gelay Abijahmigaan inuuba asagu indhala'aaba, marka asaga waxa ay ka mashquulinaysa lama arko, xabad ka mashquulin mayso. Fi lxadiisi daliilun calaa jawaasi lubsu sawbi dilcalami. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan marada daliigtimaala in la iskaga tukan karo, dee way bannaanta, laakiin nabiga way mashquulisay, saas iskaga dhaafa sooma, nabigu waa xaaraan ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fiihi mancu nadari wa jamcuhu cama laa xaajata bishaksi ilayhi fi salaati. Salaada dhexdeeda qofku waxaan wax dana ku jiray inuu dhugdhugto, fiirfiirsado, inaan salaada dhexdeeda lagu ogolayna xadiiska waa laga qaadanayaa. Wax kastoo salaada kaa mashquulinhayana inaa iska ilaalinaysa asagana waa laga qaadanaya. Alkhamiisatuna kisaaun, maro weeye, maradaa busto weeye oo murabacun, afargeesa, lahu aclaamu. Walambijaaniyatuna kisaaun qaliidun, waa go adag weeye, qolof ah. Nabigu saasuu raba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu adduunyada uga fogaa oo dhaldhalaalkeeda uusan u jeclaan jirin. Haadaa midkaana baabuljamci, kulminta baabkeedii wey, bayna salaateyni, labada salaadood kulmiya, fi safari lagu kulmiya. Hal xadiis unbuu nooga sheegaa sheekhu. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yajmacu fi safari, safarka nebigu inuu ku kulmiyo, bayna salaati duhri, duhriga salaadiisa, iyo walcasri, idaa kaana nebigu markuu ahaado calaa dahri sayrin, socod korkiisa. Wayajmacu, nebigu wuxuu kaloo kulmin jiray, bayna almaqribi, maqribka, iyo walcishaai, cishaa. Xadiisku waxa weeye hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu socdo duhurkii, casar duhurka inta dibdhigo xilliga casarka labada salaad ku wada tukan jiray, jamcu ta'khiir buu ku tukan jiray. Hadduu duhurka meel istaagoo ku nagaadana casarkiibuu soo hormarin jiray, markaasuu casarka wuxuu ku soo hormarin jiray xilliga duhur ku tukan jiray. Soo lama garan, saasaa nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maqribkuna waa sidoo kale, hadduu maqribkii soconayo maqribkuu dibdhigaya, cishuu ku tukanaya.
Hadduu cishaha markaas uu maqribka meel joogana cishihiibuu soo raray. Saasaa la raba adiguna inaad samaysa, laakiin yay kaa hoos bixinoo salaada markaa jamcu ta'khiirka la samaynayo, dadku inta badan markay safraan say u badan yihiin salaada oo safarka lagu tukaday maqleen, marka qofku waa iska samaynaya wixii. Salaadda markii aad gaabinayso oo musaafir aad tahay, horta salaadda laba marxalo ka yar lama gaabin karo. Habeen iyo maalin ama 2 maalmood intii loo socdo ka yar salaadda lama gaabin karo. Intii qof neef geela oo raran oo socod muctadila ku socdo intuu u socdo oo inta la wado 6 saac markuu socdoba la cabaar furhayo, 6 saac oo kale markuu socdoba la fura intuu u socdo oo kale, malaha 100 kilomitir iyo wax un ka badan markaa u safraysa, markaa unbaad salaada gaabinaysaa. Marka salaada haddii aad marka maalan duhurkii baa rabtaa inaad dib dhigtid oo xilliga casarka ku tukatid, waa inaad duhurku intuusan bixin oo wakhtiga duhurku ku dhaafin aad niyeysataa duhurkan inaad dib dhigaysid oo xilliga casarka aad labada salaad ku wada tukanaysa. Haddii kale iskuma jamcin kartaa dhogta. Haddaada duhurka markii hore la joogay wakhtiga duhurka inta niyeysato aadan niyeysan duhurka inaad dibdhigayso oo xilliga casar ku tukanaysid, hadhow iskuma labada kuma jamc ma ka ansaxayo. Sidoo kale markii aad jamcu taqdiim samaynaysidna, labada salaadood midda waqtigeeda la joogaa la hormariyaa. Oo maalan duhurkiiba casarkiibaa soo hormaraysa, xilliga duhur ku tukanaysa, ama cishaa soo hormaraysa, xilliga maqrib ku tukanaysa. Inta aadan salaada hore ka bixin waa inaad niyeysataa midda kale inaad kusoo jamcinayso, kusoo hormarinaysa tan hore intaada ka bixin. Maalan duhurkii casarkiibaa soo rartay, xilliga duhurka ku tukanaysaa sooma labadooda. Intaada duhurka aada ka bixin, ilaa duhurkaa la hormarinaa moogtahay, lianna alwaqta lahaa uuladaa la hormariyaa. Intaad duhur ka bixin waa inaad niyeysataa inaad casarka soo hormarinayso, ku dhex niyeysataa. Haddaadan ku dhex niyeysan waxba kama jiraan marka soo hormarintaada. Haddaa hadda ka hor saa samaysana iska soo qadee. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariy, Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi wuxuu sala Allahu alayhi wasalam yajmacu inuu kulmiyo bayna salaati duhri, duhurka salaadiisa, ee walcasri, idaa kaana nabigu markuu hada calaa dahri sayrin, socod korkiisa, macnaha musaafir yahay. Wayajmacu nabigu wuxuu kulmin jiray bayna almaqribi waalcishaai sidaas oo kale idaa kaana calaa dahri sayrin, waa markuu nabigu socdo. Fiihi daliilun calaa jawaazi aljamci bimujaradi asafar. Haddii qofku safar yahay inuu salaada gaabin karo ayaa ku sugan weeye. Jamcu taqdiimkii iyo jamcu taakhiirkiina way ku sugan yihiin, shuruud badanna waa tay lahayd. Haadaa midkaani baabu qasri salaati, salaada gaabinteeda baabkeedii weeye, fi safari lagu gaabiyo. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: asbaxtu rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, maya maya, saxibtu dheh, saxibtu rasuulallaahi baan la saaxiibay sala Allahu calayhi wasalame. Fakaana nabigu wuxuu laa yaziidu fi safari inuusan ka siyaadin calaa rakcatayni, laba ragcood. Wa Abaa Bakrin baan la saaxiibay, wa Cuhmaanaan la saaxiibay kadalika saasoo kale, ayaguna maysan ka siyaadin jirin wey. Saxibtu waxaan la saaxiibay rasuulalahi, fakaana nabigu waxaa laa yaziidu fi safari inuusan uga siyaadin calaa rakcatayn, laba ragcood. Wa Abaa Bakrin, wa saxibtu Abaa Bakrin baan la saaxiibay, wa Cuhmaana kadalika saasoo kale, laa yaziiduuna calaa rakcatayn. Horta salaada la gaabinahayaa waa salaada rubaaciyada ah, afar ragca markii hore ahayd. Maqribna lama gaabiyo, subxina lama gaabiyo. Subxiga asaga lamana jamciyo, lamana gaabiyo, laakiin maqribka waa la jamciyaa, lamase gaabiyo. Saddex ragca ka yar asaga lama tukado. Salaad afar afar ragca weeye waxa la gaabinaya. Marka la gaabinahayaana waa markii safarkaagu uu dheer yahay. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, sooma haddaad safartiin salaadda inaad gaabisiin. Imaamkeenna Abu Xaniifa, marka imaamka Abu Xaniifa la yidhaha, wuxuu leeyahay safarku hadduu horta safarka saddex marxalo ka yar salaadda lama gaabin karo isagu leeyahay. Safarkaagu saddex marxalo iyo ka badan hadduu gaarayana salaadda in la dheereeyo lamaba ogoluu leeyahay isagu. Annaga laakiin madhabkeenna wuxuu leeyahay laba marxalo haddii la gaaro, laba marxalo intii ah waa intaa hadda sheegahaye, laba marxalo ka yar salaadda lama gaabin karo. Laba marxalo haddaa gaar salaadda waa gaabin kartaa, haddaad dhammaystirtidna ku dambaabi maysid oo waad dhammaystiri kartaa, wax dhibana male inaad dhammaystirtid adoo safarkaagu dheer yahay salaadahaagoo dhan inaad dhammaystirtid wax dhiba male. Laakiin culimmada waxay yidhaahdaan khuruujan min khilaafi Abi Xaniifata, Abi Xaniife khilaafkiisa iyadoo laga baxayo ayaa waxaa afdala safarkaagu haddii uu saddex marxalo ka badan yahay salaadda inaad gaabisid, haddaadan si kale aan cudurdaar kale uusan kuu diidayn salaadda gaabinteeda.
Oo aada caasim bisafar iyo caasim fi safar iyo aadan ahayn. Manaa ruux safarkiisu caasi ku yahay, caasi cisyaan uu ku dhisan yahay aadan ahayn wey, oo safarka aadan ku caasiyoobay. Iga soo socodha marka. Haadaa midkaani baabuljumcati, jumcada baabkeedii weeye. Baabkan marka baabuljumcaha asaga oo baabkan jumcada axaadiistiisu kitaabkan way isdabamarmarsiisantaha. Marka xadiid walbe meesha uu kaaga qorayo inaad ku naqlisataa lagaa raba adugu. Hadda xadiiskee idinkaga hormariya? Macan Cabdullahi bni Cumar idinkugu hormariya mase wuxuu idinkugu hormariyaa can Sahl bni Sacdin Asaacidiy? Kaas buu idinkugu hormariyey. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiy idinkugu hormariyey oo saas maaha. Muxuu idinkugu xujiyey? Aniga wuxuu iigu hormariyey can Cabdullaahi bni Cumara, wuxuu iigu xujiyey haddana wa can Cabdillaahi bni Cumara, haddana can Jaabir bni Cabdillaahi. Xadiiska marka Sahl bnu Sacd idinku hormariyey soo maa? Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiy baabuljumcati. Hadaa midkaan baabuljumcati, jumcada baabkeedii weeye. Can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi, ninkaa waxaa laga wariyey saxaabigaas radia allaahu canhu iyo ana rijaalan rag ayaa tamaarow waxay ku doodeen raggu fii mimbari rasuulillaahi, rasuulka ilaahay mimbarkiisa, min ayi cuudin laan mindeekaahoo huwa mimbarka rasuulku u ahaa. Faqaala Sahlun baa wuxuu yidhi, asaga weeye, min darfaa'i alghaabati, haabada meesha la yidhaahdo qaabo. Qaabada horta waxay ahayd meesha hawdkaaha la yidhaahdo ama kaynta ah ayaa la yidhahda. Huwa u qadar, huwa macnaha mimbarka nebigu min darfaa'i alghaabati, meesha qaaba la yidhaahdo dhuurkeeda xaggiisu ka ahdo. Dhuur waa geed magaciis, geed dheer oo dhuur la yidhaahdo wey. Waxaa kaloo la yidhi shawligeeda, shawli, shawligu asna waa geed magaciis un, waa geed dheer oo wax laga qoro wey, geed dheer oo wax laga qoro wey. Marka dhuur ama shawli saasaad ku naqlisanaysa. Waqad ra'aytu, waan arka buu yidhi, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam qaama asagoo istaagay calayhi mimbar korkiisa, fakabara, nabigu waa kibaartay, wa kabara naasu, dadkiina way kibaarteen, waraa'ahu, walxaal huwa nabiguna calalmimbari uu ku sugan yahay, mimbarkuu kor saaran yahay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Fanazala, nabigu waa soo degayoo alqahqaraa, gadaal gadaal buu u soo degay, xataa sajada, nabigu ilaa uu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka jiridiisa, jirjirkiisa meesha ugu hooseysa jiridiisa. Uma caada, nabigu waa laabtay, mimbarkiiba ku laabtay, xataa idaa faraqa, nabigu ilaa uu ka faaruqay min aakhiri salaatihi, salaada dhamaadkeed, saasuu yeelayay. Uma aqbala nabigu cala naas, dadkuu soo qaabilay. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkaanow, inamaa sanactu, waa sameeyey, haadaa ficilkan, lita'tamuu bii, saa iigu dayatiin, walitaclamuu salaatii, salaadayda saa ogaatiin. Nebigu marka sala allahu wasalam calayhi xadiiska mimbarka ayuu kor fuulay. Mimbarka markuu kor fuulo salaadii buu ku xirtay say dadku u arkaan salaada qaabku u xiranhayo. Waa ku rukuucay say rukuucdiisa u bartaan. Saasuu nabigu mimbar ku sameeyey. Haddana nebigu saddex xarakoo mutawaaliya ma soo qaadine, laba xarako ama halkoo xarakuu soo qaaday, mimbarkii uu ka soo degay, meeshiisa hoostaa ku tukaday. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya halka dhaqdhaqaaq ama halka xarako, maala hal tilaabo inaad qaadid amase labada tilaabo wax lamida, labada xarako ama halka xarako, inay salaadda aysan waxba u dhibay, laakiin xarakaadka badan salaadda waxbay u dhibahayaan, sida nebiguba reebay calayhi salaatu wasalaam in badan. Midda kale, nebigu dadka salaadiisa inay bartaan ayuu tusayey. Wuxuu mar walba samayn jirana maaha, maalintaasuu sameeyey si ay dadku ficilkaa salaadiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuni usalli baa la yidhi, say u qaataan. Waa kaas macarka. Can Sahl bni Sacdin Asacdiy radi allahu tacaala canhu, ninkaa waxaa laga wariyey ana rijaalan rag baa tamaaro waxay ku doodeen, bimacnaa ikhtalafuu watanaasacuu, way isku khilaafeen wayna ku doodeen, fii mimbari rasuulilahi sala allahu alay wasalam min ayi cuudin laan mideeka huwa wahaa, amase min ayi acwaadinna waa la wariyey, laamaheebuu ka samaysnaa. Faqaala Sahlun baa wuxuu yidhi, waa asaga huwa Min darfaa'i alghaabati, meesha qaaba la yidhaahdo, geedka darfaha la yidhaahdo oo dhuurka ama la yidhaahdo ama shawliga, geedkaas ayuu ka samaysnaa buu yidhi. Haabadu marka asalka maxay ahayd? Meesha hawdka wa ama kaynta ama toonta ah oo geedaha badan ay ka baxaan, meesha geedaha badan ka baxaan wey. Meeshaas geedkaa ka baxee magacaa leh buu ka samaysnaa. Waqad ra'aytu rasuul Allahi maar intaanu kusii dar marka waqad ra'aytu rasuul Allahi maar. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya istixbaabu itikaadi lmimbari, mimbar in la samaysto oo khudbada lagu akhriya inay sunno tahay oo ficilka nebiga tahay. Waqad ra'aytu rasuul Allahi marka sala Allahu alayh wasalam qaama, isagoo istaagay, caleyhi mimbar korkiisa, fakabara, nabigu waa kibaartay, wakabara waraa'ahu, dadka gadaalkiisana, wakabara naasu, dadkiina way kibaarteen, waraa'ahu, nabiga gadaalkiisa ayay dadkiina ku kibaarteen, macnaa caqiba takbiiri, markuu nabigu kibaartay ka bacda calayhi salaatu wasalaam. Waayo, uma rakaca, nabigu waa rukuucay, fanazala, waa soo degay nabigu, alqahqara, gadaal gadaal. Qahqaradu waa qofku markuu gadaal tilaabada usoo qaado wey. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday nabigu, fii asli mimbari, mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuuday. Uma caada, nabigu waa laabtay, xataa idaa faraqa min salaatihi, markuu salaadiisa dhammeeyey, uma aqbala cala naasi, dadkiibuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadkaana, inamaa sanactu hada, ficilkan waa sameeyey, lita'tamuu bi, saa igu dayatiin, walitaclamuu salaatii, salaadayda sa aad u ogaatiin, saasaanu sameeyey. Salluu kamaa ra'aytumunii usalli, waatii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ordaa salaadii saasu tukada. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd: fasallaa, nebigu waa tukaday, walxaal huwa nebiguna calayhaa, acwaadii, laamihii mimbarka uu ku dul sugan yahay. Fasallaa, nabigu waa tukaday, walxaal huwa nabigu calayhaa, acwaadii uu ku sugan yahay. Acwaad oo jamcu cuudin oo meesha laga fahmaya damiirka loo celinaya. Uma kabara, nabigu waa kabaarta, calayhaa, korkeeda. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay, walxaal huwa nabiguna calayhaa, korkeeda uu ku sugan yahay mimbarka laamihiisa. Uma nazala, waa degay nabigu, alqahqaraa, gadaal gadaal ayuu nabigu u degay, saasuu u degay. Maxaa idinku xiga marka? Can Abi Hurayrata ya can Cabdullahi bni Cumar ma idinku xigtaa? Can Cabdullahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam man jaaa minkum aljumucata mia. وعن عبد xadiiskaas uu iga bilaaba aniga, kanina bartanku igu yaalla. وعن Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu tacaala canhumaa ya ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: man jaaa, qofkii yimaada, minkum, xaaluu idinka mid yahay, aljumucata falyaqtasil, ha qubaysto. Markuu jumcada yimaada kabacdi miyuu qubaysanaya? Man araada an yajii'a aljumucata wey, meesha jumcada lagu tukanayo qofka raba inuu aadaa, falyaqtasil, ha qubaysto. Subaxdii waagu markuu baryo wixii ka dambeeya in la qubaystaana afdal. Weliba mar kastoo salaada loo soo dhowaado, xilliga salaada mar kastoo ku dhow, waxay ka fadli badan tahay habeenkii inaad qubaysatid iyo subaxda hore inaad qubaysatid. Waxaa ka fadli badan salaada markaa u soo baxaysa inaad qubaysataa ugu fadli badan oo masaajidka soo aadaysa. Man araada, man jaa, qofkii yimaado, minkum, xaaluu idinka mid yahay, man araada, qofkii doonaya, an yajii'a aljumcata, inuu yimaado, minkum, xaaluu idinka mid yahay, falyaqtasila, qubaysto, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qubayskana waa sunno, saas wey. Idaa araada axadukum an yaatiya aljumcata, xadiis riwaaya kusoo aroortay, falyaqtasil, ha qubaysto. Tacqiib macnaha waxa weeye, waxaa la rabaa inuu qofku uu isagoo nadiifa salaada uu yimaado ayaa la doonaya wey. Lilamri, laakin aljumhuuru min asalafi walkhalafi calaa annaha linadbi, amarkana waa amru nadbi, ilaa culimmada qaar ka mida oo yidhaahdeen waa waajib maahan. Oo waxay xadiis waxay jiraan yidhahdeen qusluljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin. Daa'ifa min asalaf ayaa saas qabeen wey, laakiin jumhuurtu waxay yidhahdeen waa sunno. Axaadiis kalena u daliilsadeen inuusan waajib ahayn. Waajibka xadiiska lagu sheegana lagama rabo yidhahdeen waajibkayga hordacaynka. وعن Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi, idinku xigta sooma? Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyu, nabiguna, yakhdubu, khudba akhrinahayo. Xadiiskan marka maxaan ka qaadanay? Qubayska jumcadu inuu sunno yahay oo loo baahan yahay. Kiyanna waa kana. وعن Jaabir بن Cabdillahi waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyu, nabiguna, sala Allahu alayh wasalam, yakhdubu, khudba akhrinayo, yowma aljumcati, jumcada maalinteeda. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: Sallayta, sallayta, ma tukata, yaa fulaanu, hibelow? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: qum, istaag oo farkac, tuko ragcatayni. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: fasalli, tuko ragcatayni. Xadiiskan marka waa taxiyatulmasjidka. Waxyaala badan baa laga qaadanaya. Horta qofka khadiibka ahi khudbada dhexdeeda inuu ku hadlo lama ogolayn. Nebiguna khudbadii dhexdeediibuu ku hadlay sala Allahu calayhi wasalam, oo ninkan war istaago tuko ku leeyahay, soo maha? Hadda tan waxaa laga qaadaa nebigu khudbadii bayba ka mid tahay, soo maha? Dadkaa khudbadii lagu wacdinayey ayay tani ku jidhaa.
Waa taas horta, waa sidaas nebigu ku hadlidda uu ku hadla marka wax khudbada ka baxsan maa. Ta labaad waxay tahay taxiyatulmasjidku waxay ku tagtaa qofku inuu fadhiisto, laakiin hadduu qofku u fadhiisto jahli ama nisyaan u fadhiisto, inta istaaga ayuu tukanaya. Marka ninkaan maba ogeynba, jahli u fadhiista, haddaa la baray, hadduu tukanaya wey. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyuna yakhdubu naasa, dadkii u khudba akrinaya, yowma aljumacati. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sallayta, sallayta, ma tukatay, yaa fulaanu, hebelow? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qum, istaag oo farkac, tuko, rakcatayni. Wa fii riwaayatin: fasalli rakcatayni, laba ragca tuku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Daahiruhu fii jawaazi taxiyati lmasjidi lidaakhili walimaamu yakhdubu. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya sooma asagoo imaamku khudba akhrinaya masaajidka haddaad soo gashid, haddaadan ka baqayn inay salaadu ku dhaafto inta khudbada la dhammeeyo, taxiyatulmasjidka waa laga rabaa. Wa huwa madhab Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq wa fuqahaau lxadiis wey. Kaas inaad labadaa ragca weliba aad u soo gaabisidna ayadana waa la doonahayaa weeye. Hadduu qofku cudurdaar u fadhiistana taxiyatulmasjidka. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan ana taxiyat almasjidi laa tafuutu biljuluusi fii xaqi ljaahili xukmiha. Kaasa qof hadduu xukunkeedaba jaahil ka yahay oo fadhiga inay ku tagto uunan ogeyn, inta istaago ayuu tukanaya. Fasliguna uu yar yahay, dee fasliga udhexeeya qof maanta iska fadhiga laga hadli maayo. Laakiin maxaa asxaabu Shaafici waxaad ogtahay haddii qofku laakiin kas u fadhiisto taxiyatulmasjid waa ka tagtay. Fadhigu hadduu dheeraadana ayana way ka tagtay dheh, jahliba ha u fadhiisay nisyaan. Ha iga soo soco. Markaas haddana maxaa idinkugu xiga? Wa can Cabdullahi bni Cumara, can ibni Cumara, ya can Jaabir bni Cabdillaahi, can Abi Hurayrata ma ku xigtay? Ya idinkii laftiina iskhilaafteen, meeshaan aad bay isku khilaafsantay. Can Jaabir bn Cabdillah, xadiiskan soo qaadana wey. Wa can Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuululahi wuxuu ahaa yakhdubu inuu khudbo akhriyo khudbatayni, laba khudbo, walxaal huwa rasuulku qaa'imun uu yahay midkii taagan. Soo saas ma qaa'imun uu yahay midkii taagan, khudbataynka oo yafsilu nabigu baynahumaa uu ku kala bixin jiray bijuluusin, fadhi. Kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yakhdubu inuu khudbo akhriyo khudbatayni, laba khudbo, walxaal huwa rasuulku qaa'imun yahay midkii taagan, khudbataynkaasoo yafsilu baynahumaa wuxuu ku dhex marin jiray bijuluusin, fadhi. Khudbadeennii hadda qofka khudbada inuu istaag ku akhriyaa laga rabaa imaamka, arkaanteeda shuruuddeeda kamid waa inuu istaag ku akhriyaa, waa inuu cawrada u asturan tahay, waa inuu weyse qabaa, waa inuu fadhi u dhex mariyaa labadooda dhexdooda. Fadhigaas waa inuu duma'niinada salaada uu ka badan yahay. Fiqigeenni soo saas maaha. Aduu baynama nabigu marka saas samayn jira calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey. Markaas sidaas ayaa la rabaa qofku inuu khudbadiina u akhriyo wey. Hadda shuruuddaasna waa loo sharday istaag in lagu akhriyo. Fadhi ma lagu akrin karaa? Marka waxay ku ansaxaysa fadhiga dee qofka istaag ku akrin karin oo macduurka curyaanka ah oo kale, saasoo kale uga ansaxaysa ama inta xanuunsan. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay ana nabiy nabigu sala allahu alay wasalam qaala nabigu wuxuu inuu yidhi: idaa qulta, haddaad tidhaahid, lisaaxibika, saaxibkaaga u tidhaahdid, ansit, aamus, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda haddaad u dhahdid, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhdubu uu khudba akhrinayo, faqad laqowta, waad laqwi fash. Nin baa agtaada ku sheekaynaya ama taleefon kaga hadlanaya, khudbadiina waa la akrinaya, war naga aamus haddaad dhahdid, adigaa dembi gasha. Iska dhaaf, ha iska hadla hadduu rabee, wadaadkaana ha iska hadla hadduu rabee, adigu faraha ka qaad, taada ha ku cayaari. Saas waa. Idaa qulta, can Abi Hurayrata waxaa laga wariya ana nabiy nabigu sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, haddaa u tiraahda, ansit, aamus, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda, walxaal alimaamu, imaamkuna, yakhdubu uu khudba akhrinahayo, faqad laqawta, waad laqwi fashay. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu baa la yidhi. Moogtahay qur-aanka waa khudbada marka la akhrinayo qur-aanka, khudbadii qur-aan ku jira aamusale. Laqwi ayaa samaysay. Laqwiguna marka waa laga fiican yahay, waa hadalka xun oo qayiga oo baadida ah wey. Laqwi waxaa la yidhaha radii'u lkalaami wamaa laa khayra fiihi, waa hadalka midkiisa liita iyo wixii aan khayrba lahayn ruuxu inuu ku hadlo wey. Istadalla bihada alxadiidi almaalikiyatu cala cadami taxiyati almasjidi min xaythu ana alamra bilinsaati amr macruuf. Maalikiyadu waxay ba qabaan imaamka khudbada akhrina haddaa soo gasha xataa taxiyat lmasjid ma tukan karto.
Maxaa yeelay inaaba aamustaa lagu faray taxiyatulmasjid tukashadeedii, faatixa akhrinteedii jugna lama rabay kuleeyahay. Ahay, saas ayay yidhahdeen. Waa yahay. Maxaa haddana idinkugu xiga? Wacan Abi Hurayrata, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أن rasuul الlahi sala allahu alayh wasalam ee qaala, rasuulka suuba inuu yidhi: man iqtasala, qofkii qumaystay, yowma aljumcati, markaas geeli wey. Man iqtasala, qofkii qumaystay, yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda. Aniga waaba iga khalday, wax kale ii qoray ma yowma aljumcati, jumcada maalinteeda. Uma raaxa, taga, fi saacati, saacaddii, saacadda aluulaa hore, fakaanama waa isagoo qaraba ila Allahi, Ilaahay ugu dhowaaday. Ilallahi anaa qadaray badanata neefgeela. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, saacadaasoo athaaniyati labaadna, fakaanama waaba isagoo qaraba isaguna ilallahi, Ilaahay ugu dhowaada, baqarata, neef lo'a. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, saacadda athaalid saddexaadna, fakaannamaa qaraba ila Allaahi, Ilaahay waaba isagoo ugu dhowaaday, kabshan, wan, wankaasoo aqrana, geesa leh. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, saacadda araabicati afraadna, fakaannamaa qaraba ila Allaahi, Ilaahay waaba isagoo ugu dhowaaday, dajaajatan, dooro ama diiq, neef dooro bahashaas. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacadii, saacadda alkhaamis shanaadna, fakaannamaa qaraba ila Allahi, Ilahay waaba isagoo ugu dhowaada, baydatan, ukun. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo xaadirayaan, yastamicuuna, xaalay dhegaysanayaan, addikra ay alkhudbata, khudbaday malaa'igta Ilahay soo xaadiraan dhegaysanayaan. Horta marka saacadahan in laga wado laba macnoba way leeyihiin. Saacaddii macruufka ahayd in laga wado oo na waa ixtimaal, way suurtagalta, saacadda koobaad, saacadda labaad, saacadda saddexaad oo saas lagu wado, iyo in loo jeedo markii salaadda waqtigeeda la gaaro zawaalka zamanka ka dambeeya sida loo soo kala hormaro daqiiqadaha zamanka oo saacad aan loo jeedo. Labadaba marka waa dhacaysaa. Man iqtasala, marka qofkii qubaysta, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda qofkii qubaysta waa yahay, uma raaxa, taga, fi saacad, saacaddii, saacaddaas alula hore, fakaannamaa waaba isagoo aduu calaa kullin waa jumcada in loo soo degdego wey oo sida loo soo kala horeeyo loo kala ajir badan yahay. Fakaannamaa qaraba ila Allahi, Ilahay waa isagu dhawaada, badanata, neefgeela. Uman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, saacaddaas athaaniyati labaad, fakaannamaa qaraba ila Allaahi, ilallahi baa loo qadaraya, baqarata, neef loo waaba isagoo Ilahay ugu dhawaada oo neef lo ah sadaqaystay. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii athaaniya saddexaadna, fakaannamaa qaraba waa isagoo ila Allahi, Ilahay ugu dhawaada, kabshan, wan, wankaasoo aqrana, geesa leh. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati, saacaddii, saacadda araabicata afraadna, fakaannamaa qaraba ila Allaahi, Ilahay waaba isagoo ugu dhawaada, dajaajatan, macnaha digaag. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati alkhaamisati, fakaannamaa qaraba ila Allaahi baydatan. Faida kharaja alimaamu xadarat malaa'ikatu, waa soo xadaraysa, yastamicuuna dikra, xala dhegeysanaya. Wacan Salamata bn Lakwac waxaa laga wariyey, wa kaana huwa Salamatu bn Akwac min asxaabi shajarati buu ka mid ahaaye, radia allahu canhu, laqad radia allahu can almuminiina id yubaayicuunaka taxta shajarati, ragga la yiri buu ka mid yahay. Qaala ninkaa wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn nusallii maca rasuulillahi, inaan la tukano, sala allahu alayh wasalam, salaata aljumcati, uma nansarifu, waan gadoomi jirnay, walxaal laysa lilxiidaani, derbiga uusa u sugnaanin, dillun, hoos, hooskaasoo nastadilu bihi, aan harsanno. Wa fii lafdi waxaa ku sugnay: kunaa waxaan ahayn nujamicu ay nusalli ljumcata dheh, jumcada inaan tukanno, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, uma narjicu, waan laaban jirnay, fanatatabacu, markaasaa waxaan raaraaci jirnay, alfaya, hooska ayaan raaci jirnay, hoos galbeedka. Labada xadiis marka ma isdiidahayaan? Maya. Midka hore wuxuu sheegayaa can Salamata waxaa laga wariyey, wakaana min asxaabi shajarati radi allahu canhu, qaala wuxuu kunaa nusallii maca rasuuli llahi salaata aljumcati uma nansarifu walxaal laysa lilxiitaani, derbiga uusa sugnaana, dillun, hoos, hooskoo nastadilu bih, hoos la harsan karo oo qofku harsan kara isagoon lahayn ayaa laaban jira. Hoos oo dhanba lama arkama, wax hoosoo muctamada muusan lahayn. Wa fii lafdin kunaa waxaan ahay nujamicu inaan tukano, nusalli ljumcata maca rasuuli lahi sala allah alay slam idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho, uma narjicu fanatatabacu lfaya, hooska raaraaci jir. Ka laftiisu hoos badan maaha, waa wax la raarraadinaa soo maha. Marka isma diidayaan, hoosba ma lahayn iyo hooska raacraacayni, hoos badan ma jirin, hoos ka yar waxa dhan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana nabigu wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhriyo fii salaati alfajri yowma aljumcati alif laam mim tanziil asajda wahal ataa cala alinsaani ayuu nabigu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam.
Marka ogoobo, nebigu salaada in la soo gaabiyo amray, laakiin suuradaha nebigu waa daa'imi jiray. Mar hadday suuraddu marka waarid ma'muura ay tahay, si kastoo hawshu ay tahay waa lagu tukanayaa, sida subaxda jumcada oo kale, soo maahan? Taasoo kale waa lagu tukanaya. Iga soo socodhe. Kaana nebigu wuxuu sala Allahu alayh wasalam yaqra'u inuu akhriyo fii salaati alfajri yowma aljumcati, jumcada maalinteeda, alif laam miim tanziil buu ku akhrin jiray, assajda iyo hal ataa cala linsaani, labada suuradood akhriya. Marka qayb in lasoo goosto ayagoo dhan ba in laga tago, suurado kale haddii lagu tukado xataa waa la samayn karaa. Oo subaxda jumcada inkastoo sunnada la khilaafo ay tahay, waa la samayn karaa suurad kale lagu tukado, oo waajib maahan in suuradaha lagu tukada. Laakiin in qayb laga sunnada waxaan ka mid ahayn in qayb laga soo qabto, walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar aan ka qabanhaya, tan kalena wayduuf calayhi wildaanu mukhalladuuna kasii qabanhaya, taas sunnada kuma jirto, sunnada nebiga kuma jirto. Wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta asamiicu alcaliim.